Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaagna waxay ku taageereen wasaaradda deegaanka oo waxqabad la taaban kara ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad Cagmadhige oo Baran nooga soo warrama ayaa warbixintan inoo eegaya.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo duurjoogta ee dowladda Puntland, Dr Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey gudoomiyaha guddida ilaalinta deegaanka iyo kahortaga xaalufka ee gobolka Sanaag, Nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax. Munaasabada ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta deegaanka iyo kahortaga xaalufka ee gobolka Sanaag, Nabadoon Cabdiqani Maxamuud Faarax.
Waxay tahay maanta shirkan uu kolle ku saabsanaa mahadcelinta loo mahadcelinayo wasaaradda deegaanka. Marka dadka gobolka ay mahad celinayaanna wax kale ujeedku ma ahaane, kolley waxaa weeye wasaaradda iyo deegaanka xiriir ka dhexeeya iyo taageerada ka dhexaysa, wasiirkuna siduu uga shaqaynayo iyo wasaaraddiisu sida uga shaqaynayaan gobolka. Saan hore ognahay, gurigii wasaaradda deegaanka hore looga dhisay meesha oo wasaaradda intuu wasiirku uu joogay la hirgeliyey. Waxaan ognahay in wacyigelino fara badan oo ay ka mid tahay xaalufka iyo, maxaanku irahdaye, dhuxul joojinka iyo ugaarlaysiga iyo xirmaysiga iyo kala sheegashada dhulka inaan, maxaanku irahdaa, inta wasiirku jooga u qabtay. Wasiirkana aad baan u ammaanaynaa. Waxaan leenahay hawlka madaalo weli waa hogade. Dadkii gobolka Sanaag way ku sugayaan sidii dadka hore ay sheegeen. Dhaamkana la sheegana oo hadda laga rajo qabo in dhowaan la bilaabana meesha ugu munaasabsanayd oo aanan oran karno biyaha saafiga abaa taga. Kolley biyuhu markii ay meelo badan kasoo ururaan hal meel unbay isugu tagaan oo meesha santarkaayadoo biyuhu isugu tegi jireen. In lagu taageero oo halkaas si tabarucaada loola shaqeeyo, cidda shaqada fulinaysana waa ballan qaadana haddaan nahay odayaasha gobolka.
Salaanta labaadna wasiirka Cali Cabdulaahi Warsame oo gobol Sanaag u soo gartay inuu siiyo dhan laga faa'iidaysto, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kale oo jira wasaaradaha kale oo dhulka iyo dadka uu xilku ka saaran yahay. Gobol Sanaag haddaanu nahay, waxaanu u ognahay inaanay gobol Sanaag ka warqabin wasiirada kale. Wasiirkaa ogaaday inay baahi u qabaan reer Sanaag, waa u mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa, u hambalyaynaynaa wasaaradda deegaanka iyo shaqooyinka aadka u faraha badan ee ay ka qabato gobolka Sanaag, iyadoo ay aada u gaabinayaan wasaaradaha kale. Wasaaraddaas aad baan u ammaanaynaa. Siiba waxaan aada u ammaanaynaa intuu joogay wasiirka cusub Cali Cabdulaahi Warsame. Dhaamkaas waxa weeye waa dhulka ugu munaasibsan ee la rabo biyaha iska socda in la fariisiyo si looga faa'iidaysto daaqa xoolaha iyo beerahaba.
Marka wasiirka run ahaantii waxaan leenahay taariikhda ku xusi doonta. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu inaysan noqon, laakiin waxaan leenahay waa bilow fiican. Wasiir, waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa kuwa dambena waa sugaynaa iyo meelo ka badan meeshaasba insha Allahu tacaala. Wasaaradaha kale sida ay nabadoonada iyo waxgaradka u sheegeen, waxaan leenahay dee tallaabadiina bal horey usoo dhigo, ha la arko tallaabadiina waan leenahay.
Waxaan aada iyo aada u leeyahay sacaadatul wasiir Cali Cabdulaahi Warsame, waxaanu rajaynaynaa in aada noqoto ideal, mid lagu daydo oo wasiirada kalena waxqabadkiisa uu.
Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.